Waxaa maanta baaqday kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya, kaasi ay ku yeelan lahaayeen magaalada Muqdisho. Kalfadhigan ayaa waxaa qorshe uu ahaa inuu furo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, mana cadda sababta uu baaqday kulanka, mana jiro faahfaahin ay bixiyeen guddoonka baarlamaanka iyo sababta ay u baajiyeen kalfadhiga. Baaqashada kulankan ayaa waxaa si adag ugu hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. War qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook, xildhibaan Sadiiq Cabdulaahi Cabdi ayaa waxa uu sheegay inaan wax la aqbali karin ay tahay inuu sabab la'aan uu u baaqdo fadhiga baarlamaanka. Furitaanka kala fadhiga lixaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ahayd inuu furmo maanta bisha Febraayo 6deedii ayaa dib u dhac ku yimid, iyadoo aysan jirin wax sabab ah iyo qoraal cududaar ah ama fariin loo diray xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mana ahan markii koowaad ee guddoonka golaha uu ku xadgudbo qodob dastuuri ah iyo xeerar kale ee dalka, ayuu ku yidhi qoraalkiisa. Sidoo kale qoraalkiisa ayaa xildhibaanku waxa uu intaa ku daray: xadgudubyadan guddoonka caadaystay waxa uu heliyaa marar badan oo ku celceliyey in guddoonku si toosa ugu milmay laanta fulinta iyo madaxtooyada, halkaas oo loogu soo meeriyo xilliga furitaanka iyo xiritaanka iyo ajandayaasha fadhiyada golaha shacabka. Xildhibaan Sadiiq ayaa qoraalkiisa wuxa uu ku soo gebagabeeyey: howlihii qaranka, madax bannaanida golaha iyo iskorjoogtayntii hay'adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba meesha ka baxay, waxa uuna baarlamaanka 11aad uu noqday mid howlgab ah oo gudan waayey shaqadii baarlamaanku uu igmaday. Sababta ugu weyn waa in guddoonka golaha shacabku noqdeen mas'uuliyiin aan xilkas ahayn, islamarkaana musuqmaasuq hareeyey. Sidoo kalena waxa uu oggolaaday in laaluush joogto ah uu madaxtooyada iyo laanta fulinta bixiso lagu kala dhantaalo ama lagu curyaamiyo shaqadii baarlamaanku lahaa. Dhankiisa xildhibaan Maxamed Xasan Maxamed ayaa waxa uu sheegay inuu fahmi laayahay sababta xildhibaanada lagu baqo oo maanta loo furi waayey kala fadhiga baarlamaanka. Warqadan uu guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay soo saareen waxaa ku caddaah in maanta taariikhdu tahay 6da bisha labaad 2025ka uu furmo golaha. Waa markii lixaad warqad ay soo saareen golaha ka furmi waayo. Cabsida xildhibaanada laga qabo looguma baaqsan karo in dib loogu dhigo furitaanka kala fadhiga, ayuu ku yidhi qoraalkiisa. Guux siyaasadeed oo weyn ayaa ka taagan baarlamaanka dhexdiisa, waxaana kulankan uu noqon doonaa kulankii ugu adkaa, maadaama xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya markan wararka qaar ay sheegayaan inay diyaariyeen mooshinno kala duwan, inkastoo aan la ogeyn mas'uuliyiinta laga wado mooshinka. Kulankan waxa uu noqon doonaa mid xasaasi ah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.